Waxaa ka mid ah raggii deeqda badnaa ee tilmaannaa Abulmasaakiin ninka loo bixiyey. Abulmasaakiin aalu beyti rasuulilaahi weeye, asxaabu rasuulilaahi, dadkii weliba qaraabadiisii ahaa. Waa ninkii ay walaalahaayeen Sayidina Cali, Jacfar ibn Abi Taalib. Abulmasaakiin caalam almujaahidiin baa loo yaqaanaa. Aniga ku shahiiday waad garanaysaan Mu'ta, hogaankana u ahaa iyo amiirka saxaabada u hijrootay ee Xabasha. Doodii uu la galay boqorkii Najaashi ahaana wacdaraha ka dhigay, taariikhda galay ilaa yowmina hada. Islaamka cusub diiday in laysku khaldo xaqa Ilaah iyo xaqa makhluuqaadka. Najaashi wuxuu dhaqan u lahaa iyo boqoradii caajimta iyo carbeedba waagaas marka loo soo galo, qolyihii reer Khasaasina xagga caajimta jiray, marka loo soo galo in loo sujuudo oo sujuud baa lagu salaami jiray nin walba, ama gaal Kiristan ha noqdo ama Carab ha noqdo ama cajami ha noqdo, ciddu doon waa lagu salaamhaya. Qolyihii carbeed ee Camr Caas ka mid ahaa baa ku jaaday saxaabadoo yidhi: "Najaashiyow, nimanka waa difaacaysaa, inaad noo dhiibtana waa diiday. Waa niman soo fallaagoobay, reerkoodii ka dayra ah, qulqulutooyin iyo dhibaato wada, fadqaqle iyo khalkhal amni darra abuuraya, nagu soo wareeji." Uu ka diiday. Nimanka iga soo doortay Aadam oo dhan ba aniga ii yimid, ay magan galeen, miciin baday, gacanteeda lagala hoos bixi maayo, xaaraan bay ka tahay. Ninka fiiriyana waa la yaqaana waxaan ku samaynaya. Kursigii nin ugu qabsaday buu la mid yahay. Wax la waday waa lagu jaday. Waxaa nimankan markay kuu soo galaan, "Assalaamu calaykum" intay ku yidhahaan bay iska dhaqaaqahaya, sankayba kor u taagahaya, dadkuna way kuu sujeedaan. Nimankan qaxootiga ah ee muhaajiriinta kuu yimid ee maganta ah ee xaggan aan ku xurmaynaynin, aadamu waxay kugu xurmeeyaan maxay yihiin? Boqor waa taqaanaa intaasu. Boqor waxaa la yidhi sida ilmuhu u xanaaqaa, sida ilmo ka cadha dhow kana maxaa ka raalli noqosho dhow baa la yidhi. Waxyar ilmo isagoo ooyahay yaad dhinacsiin, uu iska qosi, uu aamusi, waad ka qaadi, cirku ku shareerhaya. Carruurtu waa sidaa, boqorraduna waa sidaa. Nin walba awooddaasaa iska ah. Mar haddaad awood isbito, wax yar baad ka xanaaqi, wax yarna waad ku raali noqoni. Hawshii shalay ka noqotay Najaashi, wuxuu yidhi laygu yeedho. Ciidan buu diray, saxaabada la soo ururiyey. Saxaabadii fariintii marka loo keenay way tashadeen: maxaanu samaynaa? Ninkii halkaasuu taagan yahay, haddaan runta sheegnana dagaalka iyo waxaa la kala fogeynayaa iyo qoorta, luquntaa la iska ridahayaa. Haddaan aan run sheegi weyna, haddii diintii baan khaa'ina, maxaynu samaynaa? Jacfar wuxuu yidhi: hawsha iska seexday idinku, aniga u daaya. Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay waxaan ka ahayn oo soconaya ma jiro, waa la dhammaan mooyeen been la sheegi maayo. Siday taa laisu taabsiin, runtoo kulul oo qandaco diirsimo ah ayaa loo dhiibayaa Najaashi. Ama ha badboodo ama ha barakoobo, asaga u taalla. Hawshii buu weydiiyey, muxuu yidhi: waa kan la ii sujuudaya, maxaydan idinku igu sujuudayn? Waxaa yidhi: innaa laa nasjudu ila lilah, laa nasjudu ligayri illaah axadan. Diinta waa bilow hadda ogow. Hawsha ayagu xadiidu cahdin bilislaama ay taxqiijinayaan saxaabadu, wadaadda waaweyn oo salafiye ah oo kumaan kumoo sano culumaan ahayn ku soo haya, ka ab ka ab baanu ahaan jiray, xero fadhi diimeed baynu nahay, bay ka khaldanta. Laa nacbudu ila Allah walaa nasjudu ligayr illah, hakada amarana rasuul Allahi. Ama ha ku deeqo ama ku deeqin, salaam baan nagu naqaanaa, ma ku gacan saaraynaa mise maya? Laakiin sujuud maya, Allah iska leh, waa xaq Allah u khaas. Saxaabiga hawshaa dhiga weeye, uu bes waa dhammaatay. Nabigaa ina farahaa uu qaat tacliimaadka oo kii waagii dambe islaama Najaashood garanaysa. Ninka asaga xagga deeqda gobonnimo way abtirsataay. Deeqda waxay u bixiyeen saxaabadu Abulmasaakiin, Abulmasaakiin Jacfar Atayaar bale, isagoo duulayo laba garbaab oo cagaaran leh oo jannada daaqayna waa kiili saxaabada ku riyo nabigaana la tusay calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra ka sheekeeyo oo asxaabu sufa ahaa ayaa ka sheekay, wuxuu uhi: maxtada nicaala walaa rakiba almataaya bacda rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam afdala min Jacfar bn Abi Taalib, yacni fi ljuudi waalkarab. Wuxuu yidhi kaba ma xidhan oo gaadiid ma korinoo ma fuulin axad ka deeq badan Jacfar bn Abi Taalib bacda rasuulillah. Nebi Maxamed gadaashi dabadii axad ka gobsan Jacfar ma arag buuri. Hurayra odhanay. Masaakiin baa yaqaana ninka gobta, idinku ma taqaanaan, ayaa garanaya. Ninka reemiga waxaa la yidhi raashinkeebaa ugu fiican, calool ha la weydiiyo yidhi. Calool ha la weydiiyo, ayadaa kala taqaan. Ninna wuxuu yidhi gaaja ha la weydiiyo.
Raashinka u fiican gaajaa taqaana. Waa sax, mar markaad baahan tahay waxa markaa wax ku taroon ba adugu kugu fiican. Markaadan baahnayn raashinka ugu fiican baadaan rabin, waad ku sanifi, carrabuslaa kugu dhici, waad ka boodi, waad biyodiidi, waxaad qaadi kartaba ma jiro. Markaad laakiin aad baahan tahay, koronkor koosaarteeda waa maxay? Gaajow. Mukaatigaasaad laqlaqi, sidii shurbadii baad u cabbaysa, ugaali intaad fujisaad laqaysaa, waa timir bay kuu noqonaysa. Xaqiiqo wey. Markaad gaajirta hawsha masaakiin baa marka yaqaaninka wax tara, abulmasaakiin bay la baxeen. Abure wuxuu yidhi: kunnaa nusami Jacfaran abalmasaakiin. Jacfar abulmasaakiin baan dhihi jiray, masaakiinta aabbahood baan odhan jiray. Kaana yadhabu bina ilaa beytihi, faida lam yajid lana shay'an akhraj lana cukkatan aharuhaa casalun aw samnun fanashuquha wanalcaquha. Intuuna kaxeeyo yuu gurigana geyn jiray, wixii yaalluuna siin jiray. Mararka qaarkood waxbaa guriga laga waayey, quumbihii subagu ka dhammaaday iyo tabadii malabku ka dhammaaday buu soo qaadahaya. Markaasuu jeexi qumbihii buu kala jeexi iyo tabadii coka sibraarkii buu kala goynayaa. Markaasuu dha leefleef, wax kalama hala leef, malabkaas ku hadhay iyo intaa subaga carabka marmariy, idinka dari mahayo. Abulmasaakiin buu ula baxay ee ula baxeen saxaabadii masaakiinta ee fuqarada ah. Wuxuu yidhi Abu Hurayra mar labaad: wa kaana akhyara annaasi lilmasaakiini Jacfaru, wa kaana yanqalibu bina fayuطcimuna ma kaana fii beytihi. Xataa xadiidkii buu waday, wuuna kaxayn jiray, gurigiisuu na geyn jiray, markaasuu raashin noo karin, na martisoor, wax kasta na siin. Haddii wax la waayo, xataa wixii xaranaya ku jira noo soo bixinaya, qumbo uu kala jeexo, tabad iyo sibraar uu kala gooyo, oo u dhaha waxna ku dhaashada, waxna leefleef, waxbaad ka helaysa, waxbuu ku taraya, carabkaada uu qaadayo. Dhaqankaasuu lahaa. Asmaa bintu Cumays oo xaaskiisaad waa kay tiri: nin dhallinyaro oo qureeshadoo la deeqa ama la gobanima ma arag. Asmaa hadda Cali baa guursaday oo Sayidina Abubakar baa guursaday. Markay ree Abubakar iyo ree Jacfar ay isku faantameenna, Asma wuxuu ku yidhi Abubakar: kala xukun nimankan ree Abubakara, Maxamed iyo ciidankiisa, iyo nimanka ree Jacfar, Cabdullahi iyo ciidankiisa, maad kala xukuntid, ile adaa hadda rag oo dhan ba u soo dhaxay. Waxay tidhi: dhallinyarada Qureysheed ama Carbeed Jacfar baa ugu gobsanaa, duqaydana Abubakar baa ugu gobsanaa bay jiri. Way kala xukuntay. Waxba nawaada reebin buur. Marka Abubakar waa naga exatay. Dhallinyaro hadduu ninka u gobsanaa, oday waa maxay? Waa dhallinyaro duqoobay. Oday muxuu yahay? Waa nin dhallinyaro duqoobo waayeelay un. Saa darteed waxay dhahaa habarbaas maxay ahaan jirtay? Gabarhbaas bay ahaan jirtay. Nin gobonnimo ay ku idashahay. Alfitnatu naa'ima, xadiidka daciifka ah, lacana Allahu liman ayqadaha. Waxaa la yidhi qiso qosol leh. Waxaa la yidhi wadaad Carbeed baa gabdhaha quruxsan bay aad u jeclaa baa. Fitnadaasaan ku keenay. Gabdhaha quruxsan ee uun dhegtaya magaca le ee dhabanka uu aad u raadin jiray. Isagoo raadinayo meel socda oo reero dhex socdaa, wuxuu maqlay gabadh fitna la leeyahay, fitno, fitna lagu hayo. Fitnada wuxuu u qaatay inay qurux darteed tahay oo ruux fiiriyaba ay fidnaynayso, ayaduna dumar midda u foolxun bayba ahayd. Isla markiiba u fadhiistay, gabadhii buu doonay, waa la soo diyaariyey, gabadhii baa la aqal keenay. Habeenkii guriga loogu keenay yuu fiirin waayey. Cabbaar buu u sheekeeyey, u sheekeeyey, u sheekeeyey, intay seexanaysay buu sugahayay. Markay gamaaday yuu kabihiisii qaatay. Bannaanka isagoo sii ordayaa gabadha hooyadeedu asaga soo dohdiya ka hor timid. Awa fitnay tidhi. Alfitnatu naa'ima lacan lahu liman ayqadaa buuri. Aad baad u qoslaysaa. Alfitna naa'ima lacan lahu liman ayqadaa buuri. Balaayada way jiftaa, ninkii toosiya balaaya ha ku dhacdo waa carar. Intaa waa gabdare. Waxaan u jeedaa waa qisa dariifa ka sheegay Carabtu, qisas xub walcishqi baa lagu sheegaa. Wadaadka hata magaciisa waa la sheegay, laakiin hadda waxba idiin sheegi maayo. Almuhim, Fitnadu markay cusub tahay baa laga baaraandegaa oo laga hortagaa. Soomaaliya way taqaanaa, gees loo aad kulayl baa lagu gooyaa, xaaje intay ugub tahay baa laga taliyaa. Mar hadday hallowdo bas wey. Ka war haddaad tira anugu hadda ma guursan, gabdho xalaala ma helahaye, laakiin waa iska sinaysanhaya, antii baa joogta haddaad tiradaan, ka warrama. Maxaa u qoslaysaan hadda? Inaad wax fahantaan baan rabaa. Go'aankaasuu qaatay. Ra'yigaa marka asaga ah ee Sayidina Abubakar, aragtiday saxaabadu qaateen, waxay ku qiimeeyeen ayagu cadowga inay qaybiyaan. Siyaasa milatariya isticmaal, cadowga aan qaybinno, dayn mayne. Waxay dhaheen markay tukadaan oo muddo nagu dhex jiraan, ayagaaba sakada bixin doono, way qiri doonaan, way u macaanaan doontaa hawshaa. Waa mala awaal, mala awaal, waa ijtihaad iyo mala awaal. Nas baadna haysaa zake ruux muslim usan ka tegi karin ah oo lagugula dagaalamo, lagugu dilahayaa. Marka ijtihaad nas loogama tago, la ijtihaada maca annas. Idan khaladkaasa iyagu ku dhaceen. Abubakar naskuu hayaa, wuuna ka fiira dheeraa oo waa ka aqoon badnaa wadaadaha. Marka asagu laakiin wuxuu eegay, war laba layskuma khaldo, shay baatila inaad qirto iyo waxaa tabar u weyday inaad iska dayso waa laba kala masalo. Ilaa amminka wadaadaha way ka khaldantao masalada Abubakar uu bidhaamiyey, ummaddan Ilaahay ku dharqabtay, dad bay iskaga laban tahay. Shayga aadan tabar u haynin inaad ka gaabsato waa lagu ogol yahay. Shaygii maba taqaanin, iskaga aamus. Waa taqaana, ma awoodin inaad samayso, shibbaad iskaga dhahaysa. Cafwi iyo safxi iyo icraad iyo sukuud baa la yidhaahdaa. Shayga adoo wax ka qaban kara ama aan ka qaban karin haddaad doontaba inaad qirto ood ogolaatana waa jariimo kale. Matalan, xuduuddii Ilaahay baanu tabaraan ku oofinaan weynay, inaan zaanigii karbaashna ama aanu dhagax ku dilla ma awoodno. Matalan, saariqi inaan gacanta goyno ma awoodno, kii khamrada cabba inaan karbaashna ma awoodno. Taa hadda ma awoodnee, xad kaloon awoodna aan samaysanna ma dhahayna? Waa edabdarro, gaalnimo wey. Waa laba kala baab. Waxaadan awoodi karin Ilaahay kuma saarin, laakiin anugu waxaan ma awooday, laakiin baatilkii baan ogolaanaya, lagaa yeeli maayo. Ilaahay keligii haddaynan caabudi karin, asnaamtaan iska afuufanna lama ogolo. Waa laba kala baab. Yacni saxaabigu wuxuu leeyahay hawshaa lama ogola, amarka intii la awoodaa la fulinaya, shayga manhiga waa laga leexanaya. Ma ogolaanayna baatil inaan qiran ogolaanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Ra'yiga Abubakar halkaas weeye, lama kala hadhayo. Zako iyo salaad iyo soom jumla loo qaadan iyo tafsiil, wax kala hadhaya ma jiro. Waa la jumle, tafaariiq ma jirto. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdin fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaama yuraduuna ila ashaddi alcadaab. Idan Qur-aanka caddaynaya nadariyadda Abubakar ee saxda ah waagi dambe waxay noqotay buu Abu Isxaaq Ashaatibi odhanayaa asal diineed oo lagu badbaado. Hadalkiisana waa idiin sheegi doonaa insha Allah maanta. Wuxuu yidhi waxaa la mid ah oo tusaya asalka adiladiisu xadiidkii Daylam Alximyari. Xadiidkii Daylam Alximyari, xadiidka muxuu ahaa? Xadiidka wuxuu ahaa Daylam Alximyari markuu islaamo Yaman ka yimid, nabigu u yimid, wuu islaamay, beecuu galay, kadibna dhacdo ka jirtay dhibaato Yaman buu ka hadlay. Wuxuu nabi Allow, sharaab waxaa jira Yaman aan isticmaallo, xukunkiisu muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi hay baashaa qarinine, sharaabka ma lagu sarqaamaa mise maya? Ma biyo caadi ah mise waa wax lagu sarqaamo? Wuxuu nabi Allow, waa lagu sarqaamaa, lama cabbi karo, waa xaaran, ka fogaada. Wuu ku soco nabi Allow, haddaan la cabbin lama shaqaysan karo oo beerihii lama falan karo, qabow badanoo Yaman leedahana la iskama xajin karo, dadku way la qabsadeenoo way u baahan yihiin. Nabi wuxuu yidhi ma lagu sarqaamaa marka la cabo, ma khamraa mise maya? Waa lagu sarqaamaa, ama malab ka samaysta ama qamadi ka sameeya, ka fogaada, waa xaaraan. Wuxuu nabi Allow, dadku way qabatimeenoo balwad buu u noqdayoo sharaabkaa lama dayn karo, kamana mana dayn karaan. Nabi wuxuu yidhi man lam yasbir canhu faqtuluuh. Ninka aan dayn karin, ka maarmi karin, ee laf iyo lud ay ka gasho, dhiiggiisa ay ku shaqaynayso, ha la dilo, adduunka la dhaafo. Nabiga ha loo kaada miyuu intay la qabsan hayaan.
Iimaanku qalbigooda degahayo, khamraduna ay dhiiggooda ka baxayso ama qabowgu Yaman ka kacaya, iska yar barshuuqo fuuda lama dhihin. Waxaa ninkii aan ka hadhi waaya ee balwad ka dhigtay madaxaa la qaado. Khamro maxaa la isku ogaa? Ninka cabba hala karbaashaa la isku ogaa. Nabigu hadda muxuu taagan yahay? Ha la dilo. Laba mid bay noqon kartaa: inuu nabigu tacsiir ka wado calayhi salaatu wasalaam oo fasaadkiisibaa batay, man lam yandafic sharuhu ila bilqatli qutila, qaacida in la geliyo, iyo in la yidhaahdo waa istixlaal. Istixlaal waa kufri baa loo laynaya. Labadaaba waa waarid, waa ixtimaal. Xadiidkaas Axmed iyo keyrkii baa soo saara iyo Abu Daawud, waa xadiis saxiixa. Daliilka kale tusaya xadiidkii wadaadka reer Thaqiifa saxaabiga Shacbi uu ka waranayay, wuxuu yidhi: waagaan islaan annaga reer Daa'ifa dadka iyagaa u dambeeyey waad garanaysaane, yaa nabiga u nimid buuri. Nabiga saddex arrimood baan weydiisanay oo ruqso aan doonayn, saddexdiiba waa naga diiday. Maxaa nabi allow, dhulkaanna waa dhul qabow, bahashaa la yar cabahaye dadka sarqaaminaysa in la cabo mooyeene, cafwan, waa dhul qabow, waxaan kaa doonaynaa inaad weysada naga dhaafto, weysada naga daa iyo janaabada in laga qabaysto. Waa dhul qabow bay yidhaahdeen. Idan marka biyahan qabownoona dhibahayaan, islaam marka la barakeeyo hala qabaystana culays kale weeye, hawsha nabaa low naga daa. Nabi wuxuu uhi: maya, waad go'aysaan haddaydan weysaysanin, xaggana aydan qabaysan. Waxay dhi: nabi allow, waxaan rabnaa haddana inaad noo fasaxdo dubbaha iyo ashumahan waaweyn lagu diyaarsada biyaha la cabo ee gadaalla ka noqon kara khamro. Walaa saacatan buu nabiga, hal saac xataa ma ogoli buu. Ruqsa iska daa, walaa sakin idinma ogoli, haddaad diidaanna mowdkaa gaardinaya. Waxaan kaloo weydiisanay mid saddexaadoo waxay dhaheen: waa dhoweyd sweerka naga qabateedna go'doomisadna coqaamadaysay, addoommaa naga soo fakaday, addoommihii naga soo fakaday ee diinkadaa soo galay ee ka faa'iidaystay dagaalka waxaa ka mid ah Abubakara Nufaac ibnu Xaaris oo nin qiimo badan ahaa, ninkii inaad noo soo celisaan rabnaa. Nabi wuxuu ihi: maya, huwa taliiqu llahi wa taliiqu rasuulihi. Addoonka idinka soo baxday islaamay Ilaahay baa xoreeyey oo rasuulkaa xoreeyey, soo celis ma jiro. Saddex nebigu waa naga diiday. Dadku markaad aragtay inay diinka inay ka baxaan u sinsinin hayaan, meelaha la hor istaagaa mise waa la hor ordaa? Dadki waxaad aragtay inay u sinsinin hayaanba diinka inay ka baxaan, qiil rukhas baa la raadsanhaya. Ifcal walaa xaraj baa hadda socota, ifcal walaa xaraj, waxba idinka ifcal walaa xaraj meel kale gashaa. Dadkan muxaramaadka ku qamaamaya ee waajibaadka ka tegidooda ku qamaamaya ee qiilasha iyo cudurdaar raadsanaya, waa in hawshooda lasoo afxidho, waa in bir lala hor istaago, waa in awood malatari haddii loo waaya xaqa loo caddeeyo. Haddaad horbooddo aday ku dhaafahayaan. Hawshaasuu nabigu ka hadlay, waana hawsha Abubakar uu taagan yahay ee nabigu uu ku matalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a qisadii reer Daa'if laftirkood. Markay nabigu u yimaadeen waxay dhaheen: nabi allow, waan islaamnay, diinkana waan gallay, laakiin tolkaayo waad og tahayoo sanam bay caabudaan, daaqiya la yidhaahdo Laatay caabudaan, geedaa u dhisan waaweyn, agtooda lama mari karo, bal waxay aaminsan yihiin ninka agmara inay baabi'in hayaan oo murjun awliya ku dhacahayo. Waxay dhaheen: waxaan kaa codsanaynaa inta bulshadaanadu islaamka la qabsanayso 3 sano nasii, ha naga duminin asnaamtayada. Nabigu wuxuu uhi: maya. Waxay dhaheen: waaya, hal sana na sug. Maya. Bil nasii aan la qabsan, islaamku waa nagu cusub yahay, ummadda aan ka dhaadhicinno, aan dacwatu yaa qowm hoosta ka wadno, sanamka u yargaadi dumintiisa. Nabi wuxuu: walaa saaca, hal saac hataa idin siin. Waxay dhaheen: waad nabi allow, anagu ma dumin karree, marka waaba ka cabsanaynaaye oo tolkaana adigu dumi. Wuxuu tan waa idinka yeelahayaa, idinku iska fadhiya, iska wardiya, anaa ciidan usoo dirsanhaya, anaa ciidan. Abu Sufyaan ibn Xarb iyo saxaaba loo diray uu hogaaminayo, wakiil la soo baabi'iyay, ad garanaysaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye inaad kala qaadaan asalka lasuma khaldo, altadaruj fi tashriic iyo tadaruj fi liqraar cala almunkaraat wa tarki alwaajibaat, labadaa laskuma labsiiyo. Waxaadan awoodi karin ama aadan aqoonin ilaahayba kuma saarin. Maalinkaad awood yeelatana waa ku salaaxaaya, laakiin munkar ma ogolaan kartid. Ka war haddaad tirada anugu hadda ma guursan, gabdho xalaala ma helahaye, laakiin waa iska sinaysanhaya, antii baad joogta haddaad tiradaan, ka warrama, maxaa u qoslaysaan hadda? Waa inaad wax fahantaan baan rabaa. Dhibka taagan baa hadda midkaa ah.
War guurka xalaashaa ma awoodee, xiiran baan meelaha ka raadsanhayaa, ma soconaysaa? Abadan. Waxaad waddaan weeye. Shareecada inaan dabaqna ma awoodnayn, laakiin maxaan awoodnaa? Dastuurkii iyo alaabtii iyo hawlihii baryahan baabul kacsanaya baan awoodnaa. Warkiina wey oo warkay wadaaduhu idin horboodaya waa diinu shayaaiin wey, diin Islaam ma aha. Iska ilaaliya hawsha iyadaa.
Samictu rasuul lah sal lay slam, rasuulka ilaahi aan maqlay, yaquulu leh: intalaqa alaaatu nafarin, saddex nafar, saddex qof, saddex shakhsi, saddex duul. Duul bay dhahan Soomaalidu. Intalaqa alaaatu nafarin, saddex duul baa israacay oo miman kaana qablakum, dadka idinka horreeyey reer Banu Israa'iil ahaa. Way dhaqaan, way safreen, way sahamiyeen, xataa aawaahum, ilaa uu dumay, almabiitu ay ilbaytuutatu. Xaggeen caawa barinaaba leh, meesha la baryaa baytuuta mabiit la yidhaahdaa. Xataa aawaahum almabiitu, ilaa barigii iyo meeshay bariga ay ku qasabta ama ay ku soo hoyaadeen, ilaa haarin god, ilaa haarin god. Riwaaya cinda Albukhaari wagayrihi: fadakhaluu fii gaarin fii jabalin, god bay galeen qow ku dhex yaalla. Fadakhaluuhu, godkii bay galeen. Roob baa qabtay oo marka riwaaya kala caddaysay, markuu gab aaskii madoobaaday, roobna waa yimid. Waxay dhahday ciddii kama gaadhina, xaggeen caawa jirsannaa oon barinaa intaan bahalluhayna boobin? Meel goday ku carareen. Fadakhaluu, godkii bay galeen. Fanxadarad, waxaa soo wilaan wilatay, sakhratun, dhagax baa is soo fakiyey, min aljabali, riwaaya min acla aljabali, qowgii meesha u sarraysay baa dhagax weyn ka soo fakaday. Ilaahay baa soo diray. Godka ay galeen, ay jirsadeen, guriga ka dhigteen, yo afka iskaga jiro. Sakhratun, dhagaxu, min aljabal, fasadad, waxay awday, calayhim, cala aljamaacati, alghaara, godkii ay galeen iyo kahfigii iyo maqaaradii bay afka ka juftay. Riwaaya: facaalajuuha falam yastatiicuuha. Facaalajuuha, waxay isku dayeen inay iska dhaqaajiyaan oo iska rogaan, waa dhaqaajin waayeen. Kadib bay Ilaahay markaas, marka hore haddii awood ba Ilaahay geliyey, waxay dhaheen waxaan waa dhagax soo fakadayoo aynu iska qaadno, rag baa Alla inaga dhigay. Raggii hawshu markay soo dhammaatay, waa in ragga rabbigood markaa la baryo wey. Ayib, faqaaluu, waxay innahu wariya sha'niye, qisadu waxay tahay way xaalku meesha yaal, laa yunjiikum, idan badbaadin maayo, min haadihi asakhrati, albaabkan dhagaxa ah, ilaa an tadcuwa Allaha, ilahay inaad baridaan mooye. Ilaahay inaad baridaan mooye, wax kaloo maanta idin badbaadin ma jiro. Maxay awoodooda way soo dhammaatay, way isku dayeen, waa dhaqaajin waaya dhagax. Maxaad ku baryaysaan? Bisaalixi acmaalikum, camalkiinni kiisii wanaagsan. Nin walba camalkiisi suu banaa Ilahay ku baryo. Riwaaya: inahu laa yunjiikum min hadihi asakhra ila sidqu, ila asidqu, run inaad sheegtaan. Ila moogta mar baad iska dhigay nin cajab qabo, camal saaxi la yimaado, cajab qabaad iska dhigaysaa. Ilaahay adigu waa is ogtii inaad tahay xumaanfalow, balaya qaba ah, khaa'ina, dhagarrow ah. Haweenadii la yidhi masaajidka noo jeex ee tiri isma hubo maad noqoni. Soomaalidu dhaqan fiican bay leeyihin. Waxay dhaheen masaajidka marka la asaasaya, la jeexayo, ruuxaan weligii sanaysanin waa inuu jeexo. Haddii kale gonfida uu ku jeexaya meesha iyo asagaaba isku dhegi bay dhaheen, dhab waadna fashilmaysaa, wixii kuu qarsoonabaa fashilmi. Inta badan markaa dee raggu iyagu waa balaayo mid dhiig qaba iyo mid soo dhallinyareeyey iskaga badan yihiin baa la odhan jiray reemiyiga. Haweenka inta badan, haweenka marka tusbaxa weyn wata ee yar tukaday ee xagga hore u batay baa la dhihi jiray mawlaca noo jeexa marka tuulooyinka la joogo. Islaan la tuhmaaya inay howlaha ku fiican tahay oo ahlu khayrtaa la yidhi heblaay, reerkii masaajid la'aan weeye, bal intaan noo astaamee, kadib annagaa qodan doonnee. Gonfidii bay qaadaa la yidhi. Markay u dhowaatay iyo intay turtay isma hubee, bal wata hawsha. Inay hadal kula baxeen baa laga yaabaa. Soomaalidu moog waxbay iska samaystaan, ayagoo xikmo kale bay wax sameeyeen, dhibba ma laha. Wadaaddahan si fiican bay wada hadleen. Waxaa la yidhi warku waa soo dhammaaday, waxaan run ka ahayn oyna badbaadin ma jirto. Wa fii riwaaya: faliyadcu kullu rajulin minkum bima yaclamu annahu qad sadaqa fiihi. Waxay dhihi mid walba Ilaahay ha ku baryo camalka uu hubo Ilaahay dartii inuu ola yimi. Ilahay baa waafajiyeyba laftirkooda meesha waxay ka dooneen baa la yaabay.
Faqaala rajulu minhum, saddex nin ka mida wuxuu yidhi: Allaahumma kaana lii abawaan, Ilaahayow, laba waalid baan lahaa, shaykhaani waayeella ah, kabiiraani waaweyn. Wa kuntu waxaan ahaa dhaqan ahaanna laa aqbiqu midaan u caana lisin. Caanahan habeenkii iyo fiidka la cabaa qabuuqa la yidhahdaa, alqabuuq. Midkaan u caana lisin baan ahaa qablahumaa, labada waalid hortood, ahlan, carruur iyo xaas iyo walaa maalan, addoommaba. Addoonna caana ma siin jirin. Hadday xoolo doona jiraanoo caana la siiya laftirkooda ku dar, ila maalku wuxuu doonu noqon karaa. Yacnii markaan xoolaha soo dheelmo oo cidda la maalo, neefka u horreeyo hooyiya aabbaan u lisi jiray buuri. Fana'aa bii, waxaa ila dheera, fanaa ay bacuda, fana'aa bii waxaa ila dheeray maalin maalmaha ka mida talabu shajari, sahankii aan xoolihii u meelday iyo u sahminay, yowman, maalin maalmaha ka mida. Falam arix, urixna waa la akhriyaa, falam arix uma soo dheelmanin, kuma soo noqonin, calayhima cala alwaalidayn, labadii waalid, xataa naamaa, ilaa ay gam'een. Habeen buu miridii geela ku fogaaday oo xoolihii meeshuu u foofiyaa la fogaatay, xilla dambuu yimid, geelii buu lisay iyo xoolihii. Faxalabtu lahumaa, waxaan u lisay habuuqahumaa, caanahoodii ay ku cidgeli lahaayeen. Fawajadtuhumaa, waxaan helay naa'iman, iyagoo hurda. Way sugi waayeen, waaba iska seexdeenba. Fakarihtu, waxaan kohsaday buui ninkaasi qiimaha badan, an uuqidahuma, inaan toosiyo waan kohday. Waxaan kaloon kohday wa an aqbiqa, inaan u caanaliso, qablahumaa, hortood, ahlan aw maalan, hooyaday aabbahay oo baahan oo gaajaysan inaan carruurtayda wax siiyana waan ka xishooday buui, inaan toosiyana waa ku dhici waaye. Nin baari uu ahaa. Falabastu, waan nagaaday, waalqadaxu, riwaayo qaarkood walxilaabu, dhiilka wax lagu liso, xoolaha lagu lisa, xilaab iyo mixlabba waa la yidhaahdaa. Waalqadaxu, weelkiina, calaa yaddii, gacmay uu saaranya. Hashii buu soo lisay, gurigu aabbihii hooyadii buu soo aaday, waaba hordaanba, waa la dul istaagay. Wuxuu isleey haddaad isma jirto amay toosaanba, iska sug. Antadiru, anoo koranaya, istiiqaadahumaa, inay baraarugaan, xataa bariqa alfajaru, ilaa waagu dilaacay. Ninka awoodi kara waa kuma? Warhooyo aabba hadday seexdaa soo daahay, caanaha carruurta sii, islaanta baa kaa farxalaba. Hadaad adugu xariif iska dhigi lahayd ood xoogow istahbiibi lahayd, islaanta baan kugu simaynin. Hay, xataa bariqa alfajru, ilaa waagi dilaacay. Wasibyatu, carruurtii yaryaraydna, yatadaaqawna, ay ooyayaan oo barooranayaan, cinda qadamaya, gomadahayga. Abbow caanaha nasiib, maxaad oola taagantahay? Hooye abba way jiifaan. Carruurtii baa ku dheggan. Idan wuxuu u arkaa asagoo asal iyo farac weeye. Carruurtu waa farac yimid, usuushina waa aabbihii hooyadii. Asalka oo baahan ilma waxba la siin mayo aaminsan yahay. Waa baari, nin baari u ahaa. Idan wuxuu nabigu nooga qisaynaya qisadu waxaa weeye, ma aha in wakhtiga laysku dhaafiyo oo madadaala meehe. Waa maxay? Murti inaad ka qaadataa la rabaa oo lagu dhaqmo qisada. Fastayqadaa, way baraarugeen markuu waagu baryey. Fa sharibaa, way dhammeen, qabuuqahuma, caanahoodii, liskoodii bay dhammeen. Wuxuu yidhi marka wadaadka: Allaahumma in kuntu cafa, allaahuma in kuntu, allow haddaan ahay, facaltu daalika, arrinkaa mid sameeyey habeenkaa, ibtiqaa'a wejka, adiga darta iyo wejigaada, fafarij canna, allow naga fayd, maa naxnu fiih, waxaannu ku jirro oo mushkilo iyo dhib ah oo min haadihi sakhrati, dhagaxaa nugu fadhiistay ee na owday ah, allow naga fayd. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay: fafruj canna furjatan nara minha asamaa, yuu ku baryay Ilaahay. Wuxuu uhi: Ilaahayow, waa damugdaamug, waxaan aragnaa ma jiro. Ilaahu bal iftiin wuxuun aan ka aragno, siba sibay dhaantahay. Ilaah wuxuu noo bicriri buuri, iftiin aan cirka ka aragno. Fanfarajad, way qaadantay, way leexatay, shay-an, wax yar. Fanfarajat isakhratu shay-an, wax yar bay ka weecatay afkii godka. Laa yastatiicuuna, aysan awoodaynin, alkhuruuja minhu, inay ka baxaan. In yaroo cirka ka arkaan waa nafis, oksijiin baaba kaaga soo geli, hawa niyaaba ku geli, intaas rajaaba ku gelaysa. Ninkaasi birulwaalidayn oo lama filaan ah oo aadama sameeya ay adag tahay ayuu Ilaahay ku bariyey. Wuxuu Ilah, haddaan hooyaday iyo aabbahay sidaa ugu dadaali jiray, adiga dartaan hawtaan u sameeyey, dan kale aanan ka lahayn, Ilaahu maanta mushkila haysatan kurbada naga fayd. Waa laga fayd. Qaala alaakharu, ninkii labaad muxuu yidhi? Kii labaad: Allaahuma inahu kaanat lii ibnatu cammin buu yidhi. Inahu kaanat li ibnatu cammin, Ilaah waxaan lahaan jiray bui gabadhaan ilmaadeernahay. Kaanad gabadhaa waxay ahayd axabba annaasi ilay, dadka ruuxaan ugu jeclahay bay ahayd. Wa fii riwaayatin, xadiidka riwaayadkiisa waxaa ku jira mid ka mid a, kuntu waxaan ahaa uxibuhaa mid jecel ka ashaddi maa yuxibu arijaalu annisaa'a. Gabadha waxaan u jeclaa inta lab uu dhadig jeclaado waan jeclaa buui, aad baan u jeclaa buui, ilmaadeerna waa ahaayeen. Kuntu uxibuhaa ka ashaddi maa, sida ugu daranay ay yuxibu rijal rag u jeclaadaan annisaa dumarka. Fa aradtuhaa, haddee waa ficnayd, hadde gadaal buu ka hadleeyey gabadha ilmaadeerna haddii aadna u jeclaa, haddii muu faraha ka qaado, shaydaan baa yaa ku soo yaa markaa hadde ayaa hawshaasi ku riixay. Fa aradtuhaa waxaan ka doonay calaa nafsiha nafteedii, macsiyaan ka doonay buuri, macsiyo gabadhi ayada ahayd. Famtanacad minii, waa isku kii diiday, xataa alamad ilaa ay qaniintay bihaa gabadhii sanatun abaar oo minasna abaaraha ka mid a. Almulima hiya annaasilatu min addahri, abaarta xunee lafajabiska ah ee gobonimada kaa qaada ee Soomaalidu magacyaha u bixiyaan. Abaartii bakayla qalad ka maqasheen idinku, bakayla qalad iyo sagaar miijis iyo hawlay u bixiyaan. Bakayla eri mi ahayd? Yaxyaa joogaan mayn hayaa, isagaa weydiiye. Ayib, famtanacad minii, waa isku kay diiday buuri, xataa alamad ilaa ay gabadhi qabsatoy ku dhacday bihaa iyada sanatun abaar oo minasa abaaraha ka mida. Fa jaa'atna waa ii timi, waa in adeerkeed haddee. Fa actaytuha waxaan siiyey gabadhii 120 diinaari, 120 diinaaroo dahabaan siiyey, bishart calaa an tukhalliya inay ka wareegto bayni aniga iyo wa bayna nafsiha, isku kay dhiibto oon macsidii ogolaatay hadda kor idid. Fa facala, way yeesha hadda waa dhiban tahay, meelay ku noqoto ma laha. Xataa idaa qadartu calayha, markaan awooday inaan ka macsiyaysto. Wa fii riwaaya falamaa qacadtu markaan fadhiistay bayna rijal, labada lugo dhexdooda aan fadhiistay, qaala waxay tihi gabadh: ittaqi illah, ilaahay ka cabso, walaa tafudda, ha burburinin alkhaatama, meesha ningaxanee Rabbi xidhay oo bikaaradii ah, ilaa bixaqihi, xaqiisi bannaanaa mooye, meher iyo guur iyo xalaal mooyee, macsiya ha ku marin bay tirniyo, inaan baahanayna ha iga faa'iidaysan. Waa meel adag. Fansaraftu canha, waan ka noqday buuri. Meelaan nin ragga iska majiiri karin buu iska majiiray. Suma aragtaa? Hawl sahlan ma aha. Gabadhaad aad u jeclaydood intaasoo sano loodinaysay, markaad meeshii nin fadhiisan jiray fadhiisatay, islaam xubinka tarankaa baan kaa dhegaysanayni, islaam maxaad ku qoslaysaa? Soo dhab maaha? Asagaa baan kaa yeelayn. Nin iimaan buuxiyey oo Alla ku xidhan baa markaasoo kale ismajiira. Sheekhan sheekhyadii noo akhriyay manhaajka ka mid ah, Allah yarxamu, wuxuu inooga sheekeeyey waa laba ninoo ilma adeera isku dhacay, labaduu culumay ahaayeen. Midba wuxuu go'aansaday habeen inuu midka kala dilo. Dayri bay ku dagaalameen, way is afuufeen, way is asmeeyeen, way ismari waayeen. Marka dambe waxay tagtay asma dhaaftay, hee waa in eeba laysula baxo. Midkii kaloo habeen ardaa jiifuu kii kale soo gaaday, dadka kala seexdeen, bilaawu soo soofaystay, wuu la soo dul istaagay. Bartaa wadnaha markuu kaga beegay yaa waxaa igu soo dhacday buu ihi: waman yaqtuluuna mutacamidan. Toorridii baa ka dhacday, inaan hayaa igu dambaysay buui. Markay dhacday, Ilaahay wadnihii baa oga duwayo, meeshaan bowdyada hoose ah yay ka qotonsatay, intaa fiiday la gashay iska dhacday. Wuu booday ninkii, waa iska laabtay. Yacni markaad wixii aad raadinaysa 10 sano aad gacanta ku dhigto, inaad ka laabatood kala firayso, waxaa keena iimaan xoog badan. Ilahay iimaanka xoog badan hanugu irsaaqo, isagaa awood leh. Fansaraftu canha, waan ka gadoomay buui canha gabadhi, wahiya axabu nnaasi, dadka midda lagu jecel yahayna ay tahay, ilaya aniga xaggayga. Wa taraktu dahaba, 120-ka dinaarna waan ooga tegay, alladii dahabkaasoo actaytu aan siiyey. Allaahuma in kuntu facaltu dalika, allow arrinka haddaan u yeelay ibtiqaa'a wajhika, adiga dartaa, fafruj canna maa naxnu fiih, waxaan ku jirnay mushkila iyo aafa iyo dhibaato ah, allow naga fid. Fainfarajat isakhratu, dhagaxii baa haddana durkay, haddana waa dhaqaaqay. Hayra laakiin annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, inay ka baxaan weli ma awoodaan, weli ma awoodaan. Riwaaya fi Muslim wacinda Albukhaari aydan, fafurija canhum athuluthayn, Saddex meelood laba ayaa laga fayday. Ulu saddex meelood dalool waxaa fayday birulwaalidayn. Daloolkii labaadna waxaa fayday alkafu can alshahawaati cinda almaqdira, shahawaadkii in laga istaaga markaad gacanta ku dhigto. Weliba shahwatii ugu darayd wey oo shahwat lfarji ah, midda ugu adag. Birulwaalidayn iyo alkafu can alshahawaati cinda alqudrati calayha. Ulu baa inoo dhima. Wa qaala ahaaliu, kii saddexaad wuxuu yidhi ninkana ugu daran niman saddexdooduba, saddexdoodu ninkana ugu daran. Allaahumma ista'jartu, alla waxaan kiraystayba hadda ka hor soo kiraystay ujaraa'a qowsaaro ama shaqaale. Wa actaytum waan siiyey ajrahum mushqaayadoodii, mushaarkoodii aan ku heshiinay baan siiyey, joornaatigoodii baan siiyey. Hayra rajulin waaxidin, hal nin mooye, kaasoo taraka ka tegay alladii kharashkii iyo mushaarkii iyo joornaatigii lahu isagu uu lahaa oo wadahaba dhaqaaqay. Riwaayo kale caddaysayoo wuu cadhooday ninkaasi. Waxaan kula heshiiyey, riwaayada Muslim bacdi tii Bukhaari way caddeeyeen iyo Axmedba, wuxuu kula heshiiyey hal faraq, hal suus oo bariis ah ama masago galley ah ayaan ku siinayaa, hawshan ii qabuu yidhi. Waa lagu heshiiyey. Hawsha markuu qabtay iyo wuxuu yidhi waa ka suuskaadii dahabka ee masagada ahaa, dhabsi. Wuu firmay, waxaan qaadan ma wuu xanaaqay, wuu salugay buu wuu qursa. War haddii soo niga ku heshinay, meeshan ii xaaq, gurigana ii dhis, kiish bariisa ama loor masagaan ku siinaya, haye hawshu ma qabatay dhab. Ninka wubas uu iska tegay. Maantao dhan baan dhidida anaad igula soo ordaysaa cambuule iyo gelle iyo wax la garan waayo. Wuu iska dhaqaaqay, wuuba xanaaqay, iska tag. Fahammartu waan u rogrogay, waan u maalgeliyey. Tahmiirku waa inaad shayga kordhiso, kobciso. Fahammartu waxaan ka gedisleeyey buu ihi ajrahu, kharashkiisii iyo mushaarkiisii, xataa kaurat ilaa ay badatay minhu min ajrihi alamwaalu, xoolo fara badan. Riwaayo kala caddaysay, masagadii ayada ahayd muxuu ku sameeyey? Masagadii buu beeray, dhul buu qardeeyey, beer. Fiirsa ninka wanaaggiisa. Loorkii masagada ahayd ninka uu ka xanaaqay intuu qaday buu beeray. Beertii baa baxday, wuu ilaaliyey, masagadii baa bislaatay, wuu gooyey, bakaar buu ku shubay, suuqii buu geeyey, lo adhi buu ka iibiyey. Lood iyo adhi wuu ka iibiyey, wuu wadwaday, qowsaaruu addoommuu soo gaday. Addoommii buu uhi xoolahan dhaqa. Addoommihii oo dhaqahaya loo carrakawaa iyo adhi karawaa ninka yimid xilli abaara ku soo dhacday. Markaad moogta abaare ku soo caydhiso, waa ninkaad sumuni ku lahayd waa daba istaagaysaa. Wuxuu yidhi hadda ka hor loorkii aad ka soo xanaaqday bal raadso. Ninkii wuu u yimid. Qisadu sidaasay ahayd. Idan ninku wuxuu sameeyey wax bini aadan samayn kara ma aha xagga ammaanada. Wuxuu yidhi fajaa'anii waa ii yimid bacda xiinin, zaman kadib buu ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa Cabdallah, magaciisa ma yaqaan haddee nin waa u shaqaysa maxaad ka garan. Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, addi lii ajri, loorkii aan ka xanaaqay isii buhi hadda. Addi lii ii gudo ajri, mushaarkii hadda kor aan ka cadhoon jiray. Faqultu waxaan idhi kullu maa taraa min ajrika, kullu maa taraa min almaashiya, min alabqaari waalaqnaami waalibili, iyo addoommaha raaciya qowsaraa la joogaba, min ajrika mushaarkay waagaad ka xanaaqday ka ahaadeena qaaduu yidhi. Min alibili geela, waalbaqari lo'a, waalghanami adhi ah, waalraqiiqi addoomma. Faqaala wuxuu yidhi yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, laa tastahzi bii, ha igu jejeesin nuuc caartaad iga dayso, badarkayga maa isiisid. Waxaan o dhan ciyaar buu u arkaa. Haddee nin hadda ka hor saluugay loor, markaad saluugtan wax kugu dari waayo, wuxuu is leeyahay neef adhiga ka heli maysid amaad maantuun ka heshaa badarkaadii iyo masagadaadii. Faqaala yaa Cabdallaahi laa tastahzi bi, ha igu jeejes ciyaarta intaad iga dayso, wakhti ma hayee, abaar baa i waddee, isii xogoygii badarkaygii. Faqultu waxaan ihi laa astahziu bi, kuguma jejeesayo, ciyaar ma aha. Fa akhadahu kullahu, waa qaatay. Asagaaba ka daranba, asagoo laftigiisa nin fiican ma ahayn kan, waxba kama tegin. Fa akhadahu kullah, dhammaantii waa qaatay. Fastaaqa, waa kaxaystay. Falam yatruk, muusan ka tegin, minhum min almaali waalajri shay, waxba kamuusan tegin. Riwaayo kale waxay ahayd walow shi'tu lam uctihi ila alfaraq. Sax ma tamise maaha? Wuxuu yidhi Ilaahay haddaan doono suuskiisu maan siin lahaa xaq ahaan.
Nin baad la heshiisay, waxaad ku heshiisay inuu 1000 shilin kugu qabta hawl. Markuu hawshii dhammeed kunku u soo taagtay, wuu sarigu, wuu ka cadhooday, wuu iska tegey. Kunkii baad abaaxad oogu ridaa ama akoon baad u dhigtay. 10 sano kadib buu yimi, muxuu kugu leeyahay? Kunkin buu kugu leeyahay. Wuxuu uhi: Ilaahayow, haddaan doono ninka maxaan siin lahaa? Suuskiisii. Adhigan iyo lodan iyo geeliya waxaan iyo addoommahan ayaa iska leh, anaa shaqeeyey, waa xooggayga dhiidkii, qabso suuskaada. Muusan yeelin, wixii o dhan bu iskugu daray. Walow shi'tu lam uctihi ila alfaraq. Gobonnimaa ku dhammaatay ninkan loo shaqeeyey. Wuxuu yidhi: Allaahumma in kuntu facaltu dalika, allow arrinka haddaan u sameeyey ibtiqaa'a wajhika, wejigaada dooniddii, yacni alla dartii, iyona adiga wax kaa helo, ajiraan kaa helo, aakhara badbaado, naar ka badbaado, fafruj canna maa naxnu fiihi, allow naga fayd waxaan ku jirro dhibaata. Fainfarajat asakhratu, dhagaxii baa weecdo meeshii ka dhaqaaqay. Fakharajuu, waa baxeen, yamshuuna, ayagoo soconaya kulligood. Kulligood meeshii bay ka baxeen. Idan meesha maxaa ku kulmay? Saddex camal oo Ilaahay loogu dhowaado waaweyn baa meesha yaalla. Saddexdaa camal, midka u horreeya iyo midka labaad iyo midka saddexaad, aniga waxaa iila qiimo badan midka u dambeeya iila daran. Ninku inuu salaad tukado waa sahlan tahay, inuu Qur'aan babiyo waa sahlan tahay, shanta waqti inuu jamaaca ku tukado weliba 10 kilomitr ka soo yimaado waa u sahlan tahay. Laakiin ammaanada, xuquuqu nnaas in la yska ilaaliyo, nin nin ka tegay baa awooda. Kuwa Soomaalida ee jooga waddanka waraysta, dhexgala suuqa, warkiisa keena. Nimaad leedahay Soomaali ninka ugu qiimo badan weeye, yaa 100 shil markayna dhex marto calooshu kala goynhaya, farihiisuu kala xadahaya, ammaana ma laha, run ma sheegayo, xoolihiisii xoole baniaadam ma kala yaqaano. Xaqu nnaas in siduu yahay loo guto waxna lagu daro waxaa awooda nin nin ka tegey, nin nin ka tegay baa awooda. Saa darteed inay taa u khayr badan tahay waxaa tusaya nabiga waxaa ka sugan markuu xadiidkan sheegaya wuxuu yidhi: man istataaca minkum an yakuuna mila saaxibi alfaraqi falyakun milahu. Nabigu meeshu kabal u fiirsadaad, ninkii awooda inuu noqdo ninkii suuskoo kale ha noqdo. Birul waalidayn rag badan baa awooda, macaasida rag badan baa iska ilaalin karo, shaawaadka badaniga ah. Laakiin hee, xaqunnaas, xaqunnaas adaa lamaana weliba besa maaha, maxaa la socda? Miman laa yukhaafu walaa yurja minhu shay. Xaqu naaska aadan weliba ruux xaqiisa aadan ka cabsanayn oo dan aadan ka lahayn oo waxba ku yeeli karin oo ruuxaad ku xeerin uusan jirin, maxaad ku samayn? Xaqunaaska haddaad ninka iskale aad ka yar cabsanayso, weliga waad iska ilaalin, war balaaya qabiig wixiisi meel iga dhig baad leedahay. Laakiin qowsaar guri kuu fiiqay ama kuu xaaqay ama caws kuu jaray oo suuskiisa ka xanaaqay, waraanba qows iska tag baad leedahay. Adaawu amaanati man laa yukhsha walaa yurja minhu shay waa midda ugu daran. Saasuu nabigu u yidhi ninka awooda inuu noqdo mila saaxibi alfaraqi falyakun milahu. Middaas marka aadaa la iskaga ilaaliyo. Acmaasha meesha taalee saddexdaa waxaa weye adaa lamaana wa xuquuq innaas cinda khaasatan miman laa yukhaafu walaa yurja minhu shay, iyo biru lwaalidayn, iyo kafu nafsi can shahwati aljimaci cinda almaqdira. Saddexdaa macnoo waaweyn yay Ilaahay ugu tawasuleen oo Ilaahay dartii oola yimaada, Rabbina waa ka fayday. Qiso cajiiba ayuu xadiidkan markuu sharxayay Alwasiir Ibnu Hubayr Alxambali alimaam iyuu sheegay. Nin caalimoo imaama oo la odhan jiray Maxamed ibnu Yaxya ayaa jiray oo asaga sheekhiisa ah. Asagoo dowlad dhan buu markaa wasiir u ahaa Ibnu Hubayra, saaxib alifsaax can macaani saxaabaad garanaysa. Wuxuu yidhi waxaa dhacay baraf baa dhacay iyo qabow daroon weligii imanin baa ka dhacay Baqdaad. Waan iska seexday baa anugu. Isagu waa wasiir, waxaa u shidan qasriga, waxaa ka shidan intaasoo gergera, intaas dadbad baa ka baxaaya, kaad weeye. Anoo hurdo khooranhayo unbaa la itoosiyey buui. Saadan u toosayna wax itoosiyey ma aqaan. Saadan u toosay qalbiga waxaa lagu soo tuuray dab iyo wuxuu kulaaxa, bal sheekhaadi caawa u dir. Addoon addoommihida ka mid oo ila seexan jiraan, waryaa istaago, girgiraha weyne dabka intaad qaaddo gurigii Sheekh Maxamed ibnu Yaxya sumagari haa, tooshna qaado iyo iftiin, ha kufin, roobkana iska ilaali, u gee.
Wuu kixi qaaday isagii, laba addoonoo kale israacay, albaabkay garaaceen, way fureen. Wadaadkii oo naftuba inay ka baxdo qarka u saaran yaa loo geeyey wuxuu kula xilahaa. Isagii wadaaddiisii nafti baa soo gashay. Maalmaan iska joognay bui, 3 beri kadib baan masjidkii weynaa iskugu nimid. Sheekhii baa ii warramay buuri, habeen aweyd asagoo baraf uu dhacahayo unbaa intaan hidaahidayslaanta wax ka dayay. Markaas haddana qabaysanay, dhaxantii la odhan jiray unbaa soo fakatay, busta fiicanna maana haysanin, annagu isyaasiinnay, ruuxul meel intuu seexday isyaasiinay unbaad gergaro weyn keentay buui oo dab ah. Habeenka Ilahay baa nugu kaa badbaadiyay buu Sheekh Ibnu Hubayro. Ibnu Hubayra wuxuu gadaal ka leeyahay, weligay intaan noolaa idan daba uma geynin wadaadkaas buu, waxaan u tarina ma jirin. Nin uun sheekhun jeclahay buu iska waayeysanayay. Maxaad samaysaa ba sheekhu? Markay naftu qabatay oo guri wixii yaalloo dhan caalana deeqi waayey oon xataa kici weynay, ayaa intaan sujuuda Ilaahay baryay buuri, oon idhi, Ilaahu qabow caawa ha ii dilin, Ilaahu qabow caawa ha ii dilin. Ibnu Hubayra wuxuu yidhi, markuu sheekhu sidaa yidhi, ducadiisiiba aniga wadnaha igu dhufto, hurdada ii diiday buuri. Kadibna gergere aanan weligay u geynin oo dab ah ayaan la qamaamay buuri. Dabaalnimadkayga intaa maxaan u garan waayey buuri, walacalla dacwata shaykhi asaabatnii buuri. Yacni addoonku markuu xaalad khatara galo waa inuu Ilaahay isku dhiibo, camal wanaagsanoo ikhlaasana uu Ilaahay ku baryo. Laakiin haddaan wax kuu qarsoonba jirin, hawshaduba ay qulban tahay, marka halkaa lagugu dhego gacmo xaaqle miyaa taagi? Saa darteed salafku waxay yidhahdeen, laabudda lilrajuli an takuuna lahu khabii'a, camal saalixa oo Ilahay dartuu u sameeyey oo u qarsoon ruuxu inuu leeyahay, oon saaxiibadaa ogayn, oon hooyadaa ogayn, oon waalid ogayn, oon xaas ogayn, oon wiilkaada ogayn, oo markay xaalad ku qabsato aad ku baxsato. Tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Iyadoo sidaa tahay haddana ducada Ilaah laguma khasaaree, hala badiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.